الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. War waa idin samaalay kheyray, waa idin salaamayaa inta fariintaydu ay gaadhi doonto. Wakhti dambe hadda ii tahayoo galabnimo ah. Marka dhowaan baan waxaan arkay ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif oo leyle, maxaa la odhan jiray, waa soo afjaray. Qolyo kale waxay odhan jireen shaarubuhu iskaga taagay. Talow laba Garaad Jaamac iyo ina Garaad Soofe iyo wiilka garab taagan ee gumaca soofaystay iyo inan gumeed ginay watoo gaala daba joogto oo hadalka gowrgowrayo gabaygu saameeyey oo ciilgumaar guuna qaba oo la garan waayey, gadaashiisna aan cidi hadlan, yow garniqi doona. Cabdirisaaq Khaliif hore aan idinku sheegay ninka uu yahay. Markay noqoto xil in loo doonto Hargeysa ama nimankaa la aado, wuxuu ahaa shakhsiga keliya ee isagu saaka sharaxay sababta uu u tegey, shakhsiga aanay baahiye u geyn nimankaas, shakhsiga aan ugu tegin inuu u heeso ama gacmaha u hoorsado. Waadna la socoteen dhibtii uu ka maray inuu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo. Waad ogeydeen ninka la yidhaahdo Muuse Biixi qowl iyo ficilba dadaalkii uu ku bixiyey Cabdirisaaq Khaliif inaanu noqon guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo ujeeddadiisu ay tahay inuu waxa aan loo kala garanayn haweenaya rag waxay yihiin oo ilaa 91-kii halkaa uga heesaya kii yimaadaba oo Faratoon ka mid yahay inuu meesha saaro. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahadi u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahadi u sugnaatay oo Cabdirasaaq sugay, xaqana waafajiyey. Runtiina waxa weeyaan maalmaha adag oo dhibta badani jirto ayaa raggu kala baxaa. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo ina Cabdulle Xasan, rag hub qaaday waa wada haliyey, nabadse haystaa, waxsay kala hadhaan maalintay ragis haleelaan. Waxaan leenahay Cabdirasaaq, waad mudan tahay, waad mudan tahay in lagu abaal mariyo, waadna mudan tahay in maxaanku dhahdaayey wax alla wixii qof bashar ahoo bini aadana loo sameeyo lagu sameeyo, soo dhoweynayo, bogaadinayo, hambalyo ah. Xilna maba baryaysid bay ila tahay, xilna maba baryaysid. Marka waxaan rabaa inay ku quustaan oo ku quduro qaataan, marka laga reebo saddex shaqsi oo aan noolayn dhimanna. Saddex nin baa jira, laakiin dadku inay nool yihiin ay u haystaan, laakiin aan noolayn dhimanna. Weliba nin isagu eed ma leh, ninka Indhe Indhe la yidhaahdo, nin qardaaduba oo nimankaa iskala nool oo maantii hooyadii dhashay meesha la Berbere ka xamaalanayay oo abtiyaashiisa oo luuqadooda yaqaano, cid baa aan aqoon, oo ilaa 91-kii ay ku sheegeen inuu guurtay ahay. Waxayna badeen, waxayna bareen baa nagaga daran SNM, waxayna badeen, waxayna bareen baa nagaga daran. Bal waxaas Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka intay noo xuleen, ay urursadeen, ay golayaasha ku darsadeen oo ay yidhaahdeen waa guurti, waa guurti. Aruuxu miyaanay nasab ahayn? Aruuxu miyaanay nasab ahayn? Xaggay nasab ka yihiin? Wallaahi baan ku dhaartana nasab u ahayn. Bal waxa intay noo xuleen ilaa 91-kii ninka durbaanka iyaga u tumaya oo aan la bedelin, oo aan la dallacsiin, oo aan dhiman, oo aan meesha ka tegin, yah, oo aan wax ka qabsan, oo aan cid lahayn bay yidhahdeen adna xildhibaan baa tahay, adna wasiirka afkayga ku hadal, adna reer miyigaa tahay. Marka Cabdirisaaq Khaliif maalintii la doortay baan anigu sheegay waraysi aan bixiyey inuu yahay shakhsigii ku habboon, shakhsiga keliya ee meesha aanay baahiyegeyn, nimankaa guntoodana soo xaadhi doona, nimankaa guntoodana soo xaadhi doona. Haddaad dib u raacdeen Facebookgayga maalintii la doortay, su'aalihii la iga weydiiyey Cabdirasaaq way ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma ceebayn, sidii aan ku qiyaasanay oon ku naqaanina waa uu noqday. Maantana waxa weeyaan wuu soo xidhay albaabkii beenta iyo kadibka iyo munaafaqadda. Waxaana leenahay Cabdirasaaq, Ilaahay baa ku sugay subxaanahu wa tacaala.
Xaqana ku waafajiyey. Waxaad wax ku tahay waa dadkaaga, waxaadna wax ku tahay waa deegaankaaga, waxaadna wax ku tahay waa dhulkaaga. Ilaahay wuxuu ku siiyey dhul waasaca, Ilaahay wuxuu kaa dhalayay ummad waasaca oo qani ah. Waxaan rabaa oo baraha bulshada ku arkaa inama uusan magacaabin Cabdirasaaq oo saxafiyiinta ah oo inamada Daljir iyo Cali Shire iyo niman noocaasa ka mid ah. Waxaan leenahay, ilmadeerayaal, Ilaahayna waa idin og yahay waxaad samayseen, annana waa idin ognahay. Cabdirasaaqna kama gaadhi karo, inta uu magacaabay baa ku filan. Idinkuna waxa weyan waa mahadsan tihiin. Midda labaad, ogaada, ogaada, niman yahow, nooma aydaan samayn waxaanaan idiin samayneen ama aanan hore idinku samayn. Inaad noo hiilisaan waa waajib, inaad dhiigga noo shubtaan waa waajib. Muslim baynu u nahay oo Soomaali baynu u nahay, waa u wada dhalannay. Marka laa shukran calaa waajib. Qofku hadduu shaqadiisa qabsado, aniga haddaan maanta shaqadayda qabsado, nin Ilaahay abuuray kama doonayo mahadcelin. Taariikhdan aan dib idin xasuusiyo. Puntland maalintii la kala dilay oo Aaranjan oo Dhulbahantay iyo Majeerteenba isugu jira ay kala dileen, oo dhallinyaradii la isku diray, oo colaad Majeerteen iyo Dhulbahante la abuuray, oo Boocame wixii la ogaa SNM ka samaynaysay, anigu waxaan lahaa halkaa nimanka ka talinayaa han qaranna ma laha, han qabiilna ma laha. Weligay Puntland iyo tolkay iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo Harti kama tanaasulin. Qabyaaladda intaan ogahay oo aan caloosha ku hayo oo aan Soomaalida kala xishoonayo ayaa ka badan inta aan sheego. Ilaahayna waan ka xishoonaya subxaana wa tacaala, ummadda Soomaaliyeedna waan ka xishoonayaa. Maxaa yeelay ma doonayo in la yidhaahdo, "War ninkani muxuu waxaa uga hadlayaa?" Laakiin wallaahi alcadiim, heerka qabyaalad ay Soomaali gaadhsiisay haddaad og tihiin, haddaad ogaan lahaydeen waxa aan ogahay, yah inaydaan tirahdeen maxaa naloo magacaabi waayo. War wiilka Warsangeli ama Majeerteen ama Dhulbahante weligii loogama sheekeen waa lagu gumaystay. Dadkani waxay ka jawaabayaan boqolaal sano oo awowayaashiin waxaana idiin sheegin oo kiisasa baa la idin haystaa. Taasaa la rabaa in laydinka jaro. Marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu soo dedejin falkii Laascanood ka dhacayna, maanta waxa weeyaan weji kale lahaan lahayd. Xamar nimankii looga caal waayey, nimankii lahaa qadaad weyn, nimankii lahaa ha qarxdo, nimankii lahaa kan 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 baa maanta annaga Xamar intay tagaan naga soo dhex caayaya. Oo annaga ujeeddadayada soomahayn Xamarun in la tago. Annaga Xamar markii Xamar la caayaya, cayda waa la qabnay, waxay Xamar tahayba waa la nahay. Hawiye nimanka la yidhaahdo nimanaa isku calan tihiin oo isku diin tihiin wey, ha ku dileen iyagu, laakiin nin Hawiyahay gaal kuu soo raaci maayo, gaalna kaa iibsan maayo. Soomaalidu taa wayna ogaataa. Nin Hawiye ah, weliba nimankan ina soo xigay ee Habargidir la yidhaaho oo dhulkana inala, deegaankana inala leh, maantana dagaalka ku jira, way ku dilayaan iyagu, laakiin gaalka u dhibi maayaan. Laakiin nimankan wax allaale iyo wixii Ilaahay nacaladay, wax allaale wixii Ilaahay nacaladay ku soo dhoweeye Hargeysa si ay dowladdu noqdaan, ummaddu la mid ma aha. Marka nimankaas saxafiyiinta ah iyo ciidamada ah iyo ganacsatada ah iyo salaadiinta ah ee Daarood ama Harti, yaanay sugin hadday waajibkoodii qabsadeen inaan ammaanno. Waa u wada dhalannay, muslim baynu u nahay. Waxaad ka dagaalamaysaan oo diidantihiin waxa weeye waa inaad Laascanood fiise ku soo gashaan, waa in Laascanood laydinku cashuuro. Midda labaad, waxaad ogaataan wiigan waxay ahayd wiigii laga musaafuriyey dadkii Soomaalida ahaa ee reer Baydhabo, reer Baay iyo Bakool, Laascanood laga musaafuriyey. Waxaan idhi maalintaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa masiibada halkaa ka ratibanta inuu ku koobo ina Kaahin, ina Biixi iyo ina Koore iyo ciddii raalli ka ah. Ilaahayna Qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa wacalamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Maxaa ku dhacay SNM? Maxaa ku dhacay nimankii Somaliland sheeganayey? Maxaa ku dhacay Laascaanood lafteeda? Maxaa ku dhacay Laascaanood lafteeda? Qur-aanku waa cibar, wuxuu ka warramaa wixii tegey, wuxuu cabbiraa waxa markaa taagan, wuxuuna ka sheekeeyaa waxa soo socdaa. Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay wuxuu leeyahay, war waxaad ka baqdaan fitno aan ku koobnaanay nimanka samaynaya, ashkhaasta samaynayna, laakiin kulligiin idin camimaysa. Reer Laascaanood, waan ogahay kuwo badan baa raalli ka ahaa in dadkan la raafo oo.
Oo ganacsato maangaabay ka mid yihiin. Laakiin Ilaahay maanta muxuu qadaray? Laascaanoodna wixii ku dhici lahaa baa ku dhacay. SNMna Ilaahay maanta wuxuu qadaray subxaana wa tacaala inay soo gabagabowday habaa'an manthuur, 32 sano waxay dhisayeen, soo maaha? Marka waxaan leenahay waynu guulaysanay, waa aynuna guulaysanaynaa. Cid dulmiyi mayno, gardarrana uma soconno, nafteenna iyo sharafteenna iyo maalkeennaynu difaacaynaa. Ilaahay iyo rasuulkiisuna waxay inoo yabooheen haddii khaatumada inagu aynu ku dhimanno aynu wanaajinno inta inaga khusaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannu inoo yaboohay. Saa darteed waa mahadinayaa Xiil Walaal, waa mahadinayaa wada dhalashada, waa mahadinayaa saxafiyiinta. Way mudan yihiin in la hambaliyo, la mahadiyo. Laakiin hadduu ka gaadhi waayey Cabdirasaaq oo uu magaciinna ka booday, ilmaadeer hel, anaa idin idhi, anaa idin idhi, waad noo odhan lahaydeen. Boodhari hadduu yahay ninka la yidhaahdo iisheeg Raadiyo Daljir, nimanka kala duwan ee tirada badan, hadduu Kulwa Miidhiya yahay, anaa idiin idhi insha Allahu tacaala waynuna guulaysanay, waynuna guulaysanaynaa. Cabdirasaaqna waxaan leenahay welcome halkaad uga baahan tahay maamulkeenna, booska adiga ku cajabiya, hadduu garaad yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu halgan yahayba, waxa weeyaan waad mudan tahay maanta in lagugu sharfo halka adigu aad doonaysid. Garabkaagaana taagannahay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis marka kuwa gayrida iyo nolosha u dhexeeya laga reebo, nin kastoo maanta Hargeysa raja ka qabay inuu quusto in buuggaas uu xidhmay biidnillaahi kariim. Waxaana rabnaa SNM inaan idhaahno ha idinku filnaado dhulka inta aad leedihiin, inta aanu leenahay waa nugu filan tahay. Dagaalkaas oo aan bilaaban baan idhi, maxay tahay ujeeddada loo dagaalamayo? Maxaa la rabaa in la xaqiijiyo? Bal waa taase SNM intay isu tagaan ha ka jawaabeen waxay xaqiijiyeen, bal ha sheegeen hadafkii dagaalka ay ka lahaayeen, bal ha sheegeen inta dhimatay waxay u dileen, bal ha sheegeen inta dhaawacantay sababtay u dhaawacantay, bal ha sheegeen waxay maanta macaash ka hayaan. Ma sheegi karaan, maxaa yeelay waa maadh, waa qalbi la'yihiin, wayna indhala yihiin, wayna dhegala yihiin. Waa nimanka la yidhi golaha ammaanku bayaanka uu soo saaray, waxaannu ilaalinaynaa oo ku baaqaynaa in la dhowro midnimada dhuleed, cireed iyo siyaadada waddanka Soomaaliya. Taa ka jawaabi maayaan. Waxay leeyihiin Somaliland warqadday golaha ammaanka u dirtay lama akhrin. Xaggay Somaliland ku taallaa oo Qaramada Midoobay ay taqaanaa? Ka jawaabi maayaan in gobolkani uu gobol Soomaaliya ka mid yahay, iyaguna ay yihiin gobol Soomaaliya ka mid ah. Taa ma rabaan inay akhriyaan, been bay akhriyayaan. Marka waxaan doonaya inaan kaga baxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hayna waafajiyo. Inta daalimiinta ah ee kibirka iyo qooqa waddana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku ciqaabo kibirkooda. Wuuba ku ciqaabaye, wuuba ku ciqaabay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay ciqaab ahayn isla weynidii iyo kibirkii iyo aftaaggii SNM oo ay ugu horreeyaan ina bixiyeyna ka ahayn, in maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabay kibirkoodii iyo ciilqabkoodii iyo isla weynidoodii, oo maanta lagu soo koobay intii reerkoodu degi jiray oo weliba aan ishaysana kala daadatay? Mujaahidiin baanu nahay, waa soo jihaadnay, meel fog baa laga keenay, bakh bakh bakh. Aaway? Waxaa jirta qaaciide la yidhaahdo aljazaa'u min jinsi alcamal, qofka waxa lagu abaalmariyaa waxa uu shaqaystay. Markii waxaan ka hambalyaynayaa, waxaan bogaadinayaa jamaahiirta, waxaan bogaadinayaa jamaahiirta meel kastay joogaan, waxaan bogaadinayaa jamaahiirta qaybta saxaafadda, qaybta youtuberska iyo qaybta qorigaba. Waynu guulaysanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana la jira dadka dagaalamaya. Ninka furinta maanta ku jiro, waxaad ogaataa geerida Ilaahay waa loo siman yahay, laakiin aniga iyo kuwo badanoo kale waad uga dhowdahay. Waxaad hagaajisaa xidhiidhka aad Rabbigaa la leedahay, waxaad hagaajisaa xidhiidhka aad Rabbigaaga la leedahay. Dagaalkana waysaqab ku gal, ogowna inay xaq ku taagan tahay. Taa haddaa adigu ka soo baxdid, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay u yabooheen janno qofka u dagaalamaya duuna maalihi wa cirdihi wa nafsihi. Rasuulkii Moxamed sala allahu calayhi wasalam, macallinkeennii, ergeygii Ilaahay, wuxuu noo yaboohay janno. Laakiin idinku khaatimadiinna hagaajiya, idinku khaatimadiinna hagaajiya oo xidhiidhka aad Ilaahay la leedahiin wanaajiya.
Oo dagaalka dulmigiisa iska ilaaliya, oo dhaawaca sharaftiisa ilaaliya, oo meydka ha ku kor cayaarinina, oo ogaada in la dhimanayo, aakhire la isugu tegayo, oo waxaan su'aala la iska weydiinayo. Waad maqlaysaan sheekhani Sheekh Qorane wuxuu yidhi ninka Gabiley ka yimi, 1000-ka kilomitir ninka ka soo safray, ma wuxuu Ilaahay la hortegayaa xadkii Ingiriis baan xaqiijinayay oo reer la socdaan ku laayay? Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Waxaad Ilaahay la hortegaysaa: Ilaahow, daaquud doonaya inuu gaalnimo igu xukumo, ilain xadkii Ingiriis baan ka socdaa, waxa weeyaan waa khaarij almilla inuu qof muslima lagu dilo. Halkan baa Ingiriis istaagay oo aan istaagayaa. Waxa weeyaan mataladaas sharcan wa caqlanna waa baadil wey. Saa darteed hagaajiya khaatumadiinna inta idinka khusaysa, inta kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saarta. Innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imrin maa nawaa. Qof waliba waxa uu niyeysto ayuu leeyahay. Dagaalka sharaf baad ku gelaysaan, jannana way idiin taallaa haddii aad hagaajisaan xidhiidhka aad rabbigiinna la leedihiin iyo khaatimada inta idinka khusaysa. Inteenna dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, inta inaga shahiidina raxmad waasaca Ilaahay hawagu yabooho oo jannadiisa ha geeyo. Waynu guulaysanay, dhulkana waa isugu imananaa insha Allahu tacaala. Intaas baan odhanayaa, waa ka baxayaa. Guul baan idiin rajaynayaa akhaaray wa kullukum.